Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyay wasiirka cusub ee xilkaasi loo magacaabay. Wariyaheena Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa hantidhowraha guud ee Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Deeq Cabdi Falko, wasiirka xilka wareejinaya, iyo Maxamed Xaashi Dhoore oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ee xilka la wareegay ayaa ka hadlay munaasabadan, waxaana labaduba ay tilmaameen ahmiyadda wasaaraddan ay leedahay marka la eego howlaha ay qabatay muddooyinkii u dambeeyey.
Mudane madaxweyne, muddadii 2da sanad ku dhaweedaan joognay xafiiska, runtii waxaanu maanta ku faani karno oo maanta aan hayno, waxa ugu weyn oonu hayno waxa weeyaan waa dhalinyarada hortaada ka muuqato. Waxaan dhihi karnaa waa hantida ugu weyn oo ummado yeelato, waa human resourcega. Marka in maanta intaanoo shaqaala oo ah dhalinyaro wax baratay ee wasaaraddu ay leedahay, runtii waa wax lagu faano. Waxaan rajay doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, intaani in ka badan inay maaragtay usoo bixi doonaan waxbarashada Galmudug, ayna halkooda kasii wadi doonaan. Waxaan hubaa guul walbo maanta aanu gaarnay dadka sababta u ahaa waayaan. Waxaan rabaa in maaragtay mudane madaxweyne aan hortaada ugu mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, runtii sida dhiiran oo hufan oo daacadnimada ay la shaqeeyeen intaa xafiiskan joogay.
Sida ay tahay, maadaama aan maanta aan xilkan la wareegayo, insha Allah waxaan rajaynayaa in mar tilaabta koowaad oo aan qaadayo ay noqoto inaan sectoral analysis sameeyo, waxa meeshaan ka jira aan fiiriyo, aan eego kaabayaalka waxbarashada ee aan haysano, shaqaalaha aan haysano tayadiisa, waxa hadda noo jira aan arko. Xilligaas wixii ka dambeeya aan samayno baahidii noo soo baxday, aan ka samayno istaraatiijiyad sax ah, istaraatiijiyadaasna ay noqoto mid dib loo eegi karo oo waxa noo qabsoomay iyo waxa aan noo qabsoominba la samayn karo.
Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ku ammaanay howlwadeennada wasaaradda shaqada ay soo qabteen, waxa uuna xusay in xil wareejintani tahay mid ku dayasho mudan.
Maanta waa farxad in wasaaraddu ay gaadiid wareejinayso, ay wareejinayso qalab, shaqaale intaan la eego tababaran oo maasha Allah waqti lasoo geliyey ay wareejinayso. Taasi waxay taariikh u tahay mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddan waqtiga geliyey, run ahaantii Soomaaliya oo dhan ka dhex muuqday. Anigu dhowr jeer aan wasaaradda waxbarashada federaalka la xiriiray, aad ayay u ammaaneen maamulka iyo mataqaanaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasinka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Run ahaantii waddadii transparencyga ahayd ee lagu bartay, wax walbo lasoo gaarsiiyo oo halkan loogu imaanayo, aadaan uga mahadcelinayaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay taariikhda ayaa ku xusi doonta wixii aad usoo qabatay shacabka Galmudug. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub iyo wasiir dowlaha cusub oo iyagana aan ku ogahay karti iyo hufnaan, inay halkaa kasii wadi doonaan una adeegi doonaan shacabka Galmudug.
Wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Galmudug ayaa muddadii ay shaqaynaysay waxa ay dabooshay baahiyo badan oo dhinaca waxbarashada ah, waxaana arrintaasi iyo shaqada la qabtay abaalmarin maanta lagu guddoonsiiyey wasiirka xilka wareejiyey Axmed Deeq Cabdi Falko, oo ah wasiirka ugu horreeyey ee xil wareejin sameeya muddadii koobneed ee ka soo wareegatay markii baarlamaanka uu ansixiyey wasiirada cusub. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.